Boorame iyo Hoosingow inta u dhexeysa waa barwaaqo iyo burbur. Inta u dhexeysa waa farax iyo rag isbaabi'inayaan.
Tani waa Ifraax Xuseen oo taagan masraxa Somali Museum Minnesota, bandhigga madxafka dhaqanka Soomaalida ee Minnesota. Waa gabadh Soomaali Kanadiyaan ah oo ku gabayda afka Ingiriisiga, waxayna ku dhalatay magaalada Toronto ee dalka Canada. Gabaygeedii ugu horreeyey waxay soo bandhigtay iyadoo da-deedu tahay 14 sano. Waxay ka qayb gashay tartamo gabayo oo meelo badan oo adduunka ah lagu qabtay, waxayna ka mid ahayd shantii gabdhood ee ugu horreeyey 96 haween ah oo ka qayb galay tartanka gabayada dumarka Islaamka ah oo lagu qabtay magaalada Dallas ee dalka Mareykanka. Sanadkii 2017-kii waxay qaaday koobka tartanka gabayada shakhsiyaadka gaarka ah ee Canada oo loo yaqaano Canadian Individual Poetry Islamic Champion. Gabaygii tartankaasi ay kaga qayb gashay waxa uu ahaa:
Geeska Afrika inta ka degan waxay isu keeneen ma Ilaahay u keen lahaa. Bashbash iyo barwaaqo waa ilmo bistoolo bayskiilkooda ku wataan. Dhiig waxaan ahayn ma naqaanaa anaku. Ragga Soomaalidu dhiig waxaan ahayn ma yaqaanaan. Indhahayga daaleen, oohinteena meel dheer laga eegayo. Ilaahow ducadeena noo aqbal.
Isla gabaygaasi ay horyaalka ku noqotay Ifraax Xuseen ayay sanadkan kaga qayb gashay bandhigga madxafka dhaqanka Soomaalida ee Minnesota. Soomaali badan ayaana gabaygan baraha bulshada soo gelisay markii uu soo baxay, waxaana gabaygan uu ka hadlaya aragtida Ifraax ay ka qabto xaaladda dalkeeda Soomaaliya oo ay kasoo jeedo. Waana tan Ifraax oo ku tirinaysa af Soomaali iyo af Ingiriisi oo asalka gabaygu uu ahaa.
To those who live in the Horn, would God bring upon them what they have not already brought upon themselves? Goodness and prosperous are children with ammunition wired to bicycles. Do we know anything that isn't blood? Do Somali men know anything that isn't blood? Geeska Afrika inta ka degan waxay isu keeneen maa Ilaahay u keen lahaa. Bashbash iyo barwaaqo waa ilmo bistoolo bayskiilkooda ku wataan. Dhiig waxaan ahayn ma naqaanaa annaku.
Bandhigga madxafka dhaqanka Soomaalida ee Minnesota, Somali Museum Minnesota, ayaa la aasaasay sanadkii 2011-kii, waxaana la dahafuray sanadkii 2013-kii. Waxaana yaala madxafkan 700 oo shay oo ka mid ah dhaqanka Soomaalida, waxaana sanad walba kasoo qayb gala Soomaali Amerikaan ku nool Maraykanka iyo dad qaxooti ahaan u tegey.
Durbaan dadku waa madow, durbaan hiddahaaga dhoo, durbaan dumarkiyo raggaba, durbaan daawaad u tahaye, durbaan weligaa hajab diriyam oho diriyam diriyam oo xadaakaye diriyam.
Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.